Mar kale garaaso, maanta waxaa noo balansan Chef Cabdirasaaq oo ku magac dheer Chef Duuliye. Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano xirfadda cunto karinta. Soo bax, nala soo dhaweeya. Kusoo dhawo barnaamijkeena. Maanta waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino xirfadda cunto karinta.
Waa dhowahay.
Okay, marka hore waxaan rabnaa inaad sheegtid qofka aad tahay iyo shaqada aad qabato.
Magacay waa Chef Duuliye. Magacay runtan Cabdirasaaq Cabdiqaadir Qaadir. Chef ay cunto kariye, takhasus yahay, soo bartay.
Okay. Inaa cunto karisid yaa kuu dhiirigeliye?
Aniga waa ahay inaan barto, waxaan aan jeclahay, hamigayga ugu weyn u ahay.
Gabar cunto kariya bes maa lagu talagalay mise xataa wiil wuu ku jiraa?
Labada way baran kartaan, qof gooni u leh ma leh. Xirfadan waa iskiin, qof walba baran karo, wuuna ku shaqaysan karaa.
Lacagna ma laga samayn karaa?
Aad iyo aad.
Lacag meeqee laga samayn karaa?
Hal iyo bar. Aad. Badan tahay ya. Okay, taas waa kaftan. Haddaad dadaasho waxaa ka samayn kartaa lacag fara badan oo aad geliso waqti oo aad samayso sabar.
Hadda aniga ku noqon karaa inaa cunto kariyo?
Maasha Allah, su-aalaad wanaagsan. Waa cunto karin waa noqon kartaa haddaad dadaasho, waqti aad bixiso, khaasatan dumarka inay bartaan way fiican tahay. Skinka way xaafadooda, gurigooda iyo noloshooda ay ku mareeyeen.
Okay, waa mahadsantahay.
Waagii hore waxaa umaleyn jirnay anaga inay dumarka keliya chef noqon karaan, laakiin wiilasha xataa way noqon karaan.
Shaqadan qof walba hadduu qaban karo wuu qabanaa, cid gooni u leh ma leh.
Maxay ugu duwantay shaqooyinka kale cunto karinta?
Cunto karinta shaqadeeda way adag tahay. Qofkii bartan waa qof dulqaad iyo dadka uu dheeryahay wax badan iyo ragnimo dheeryahay. Ma fahanti?
Adoo yar ma aryada ahayd inaa cunto kariye noqotid mise adoo weyn ina rajadays?
Rajada yaraanteeda ahayd inaan noqdo cunto kariye oo haddana dadka wax baro.
Okay, waagii hore ma jiri jirin maraq digaag oo wax lagu kariyo badarka ma jiri jirin. Inkastoo badarka maraq digaag lagu kari jirin awal way macaanaan jirtay, laakiin hadda maraq digaag haddii lagu darin see noqonaya is leedahay?
Maraq digaaga qof walbo hadduu rabo wuu ku darsan, wuu iska dayn karaa, laakiin maraq digaaga caafimaad ahaan maba fiicno. Cuntada waxaa fiican in lagu daro cusbada bes oo lagu yareeyo. Ma fahanti? Maraq digaaga dadka waxaa dhihi lahaa intay ka fogaan karaan ha ka fogaadaan. Okay.
Cuntada markaa koo baranaysa ma kugu adkeed mise waa kuu fududeed?
Alxamdulilah, wax walbo la barto way adag tahay, wax fudud ma leh. Maanta socodka oo qofku adag markuu soconayo aa dhiba mar wax walbo la baranayo oo waxay leedahay way adag tahay, laakiin inaad sameyso dhabar adeeg iyo sawir ay u baahan tahay.
Hadda ma sii rajeynaysaa inaa chef Duuliye aa sii noqotid, chef aa sii noqotid?
Chef labaad maa noqonaa?
Maya, ma sii rajeynaysaa intii cimrigaa ka dhiman inaa chef sii noqotid?
Haa, inta cimriga kadib waxaan aan doonaa chef hadduu Ilahay yiraahdo ka noqdo. Waxaan i bedeli doono chefaf kala soo bixi doono idinkoo kale, insha Allah, hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Anuu jecel laakiin inaa chef noqdo.
Hadhow haddii guri lagu geeyo maxaa sameynaya?
Maya, chef mustaqbalka inaa chef aad u weyn inaa noqdo ma jecli.
Okay, haddaa weynaato xaajigaa dheela mu sameynaysa ama anaa soo raadinaya? Ya dheela mu siinayso?
Weligaa adoo shaqada ku jirta maxaa naaqday?
90 waa xanaaqa, taaba soo tuuraata. Ya ma fahanti?
Maxaa sababay inaad taawo tuurtid?
Chefka markuu jikada ku jiro wuu kulul yahay. Adduunkana waxa ugu dabeecadda xun marka la dhaho laba qofood. Kan koowaad waxaa waaye xamaali dhiigkar qabo, kan labaad waa chef. Labada dabeecad male. Chef markuu jikada wuu kulul yahay, jikada waa kulul markuu xanaaqa.
Maxay dabeecad u leeyihiin labadooda?
Labadooda kana daba ku jira, kana culeys wadaan, qorax u taagan yahay.
Sama dhama jiro.
Maya, chef sawir male, wuu kulul yahay, taawo soo tuuraa, wax ka soo tuuraa hadduu xanaaqo.
Ama qof hadduu ku imaado oo ku dhow qofka markuu wax marka oo qof wax oo soo codsado kaas halii keen camal oo soo dalbado. Shiifyo qaar waxaa jiraan oo dad qaar waxaa jiraan oo ka shaqeeya oo dalabka soo qaadayo. Shiifka inuu xanaaqsan yahay way ujeedaan oo sabar lahayn. Waxay dhahayaan hebel hebel kaas kaa saarna, kaas kaa saarna al rabaa dhahayaan. Waxaa jira qofka markuu wax karinaayo wixii oo loo kari la dhaha makse in saddex mar ama shan mar loogu celiyo si maskaxdiisa ugu wareegsato, laakiin hal mar haddii loo sheego hadhow way ka dhumayaan dadka, way daahayaan, waxay is dhahayaan maqaayadaha maqaayad fiican ma aha.
Okay, su-aasha fiican tahay. Chefka dalab marka loo sheego, waiterka uu sheega wuu ogyahay. Asiga wuxuu xanaaqaa marka xoogo dalabkii kusoo bataan, Wax yar xanaaqa, laakiin shaqada
Jikada hal chef bis ma ka shaqeey mise chef badan?
Maya, chef ka shaqeeya, assistant chef ka shaqeeya, caawiyaa ka shaqeeya, way badan yihiin, ilaa lix toddoba ka shaqeysa jikada. Marka mid waxaa waye dalab ku bixinaa. Chef cunto kariya, laakiin midna dalab ku bixin. Dalabka midka bixinaya, Soomaalida waxay dhahdaa qaandahay oo kale. Qaandahayaha ma marka midka xanaaqaya. Kan u badan xanaaq badan waa chefka oo waiterkii dacwadii dadkii qaylada kusoo dhacaysa.
Okay, weligaa midka oo dalabka kuu keenayo waxaas kari ku dhahayo ma dacweysay ama ma ka xanaaqdo, waxaas uu iga samey camal ma dhahday?
Shaqo markay lagu jiro xanaaq meesha way taalaa.
Okay, laakiin ma ka dacwootay?
May, dadka jikada markay isdagaalaan iyaga isqabnaa, ma kala dacwadaan.
Hal qof le maa wax kariya mise dadka dhanaa wax?
Shan qof wax kariso, chef uu karinaa, assistant uu karinaa.
Weligaa adoo wax karinayso ma ku gubatay mana ku xanaaqday gubitaankaas?
Meeqa jeer gud xisaab male.
Ma xanaaqday markaas?
Waa xanaaqay, laakiin Laakiin marka xanaaqa ani hoosa ka caytama, kor ma qaylina.
Ugu xanuunka badnaaya.
Marka xanaaq Haa, hoosa ka caytama marka xanaaqo chef, saas waay.
Dadku cuntaa miya?
Okay, cuntada u adkeed aad samaysay maxay ahayd? Cuntada u adkeed.
Cuntada u adag oo qof bini'aadam sameeyey waa dhayla.
Dhila.
Dhayla godkaa la shidaa, qoryaa lagu shubaa, qoryaa markuu kaco kulaado, debkii adeema, debkii kuleela waxaa gelinaysaa dhayla gelinaya, haddana waxaa kasoo bixinaya iyadoo kuleela. Marka dheelaa u adag wax la sameeyo.
Cuntada fududaa jeceshahay maxaa waa inaa karisid?
Anaa cuntada u jecla aan kariyo omelette waay.
Umle maxaa dhaca?
Omelette ukunta taawad la saara la gadiyey bes, taasa ugu fudud.
Maxaa kugu adkeyd cunto aad sameyso?
Dhayla u adk.
Okay, maxaa mar walba maxaa jeceshahay inuu qofka kaa soo dalbado oo cuntada inuu kaa soo dalbado aad saaid ugu jeceshahay?
Macna dadku wax walba way soo dalbadaan.
Okay, laakiin maxaa saaid u jeclaan lahayd?
laakiin first one Dhaylo.
Dhaylo.
Ah, maadaama qof walba wuxuu ku caanbaxay, aan dheelaa ku caanbaxay, dhaylo waaye.
Qof walba ku imaado dhaylo loo kacsada.
Dhaylo cuna, haa. Aad dhaylo ma cunta?
Jeceshahay dadka inay
Ya.
Jeceshahay inay dadka kaa soo dalbadaan mise meeshaada kugu imaadaan?
Labadaba wayna imaadaan, way soo dalbadaan.
Adse jecesha marka inaa take away u qaadatid mise inaa fadhitan?
In la imaado jeclay.
Oo ku imaado.
Oo soo
Ha, in la imaado. Marka qofku marka loo imaado wixii wuxuu keenaa iyadoo kuleel, iyadoo qurux badan. Laakiin marka delivery saaro, aluminium lagu xiraa, saxna lagu xiraa, waqti qaadanaysaa, wadadii jam. Marka cuntada waxaa leeyahay qofka inaysan u tegin, quruxdaa u diyaarisay.
Iyadoo qabow u tagay.
Ah.
Ninkay u jeceshahay marka?
Ani inay dadka imaadaana jeclay.
Okay, adiga cuntada ugu jeceshahay inaa cuntid adiga oo aad gacantaada ku kariso, cuntada aad gacanta ku kariso inaa cuntid?
Ani waxaan dheelahay ma cuno.
Dhaylo.
Ha.
Meeqa nooc oo dheelaa jirto, sidee loo sameeyaa?
Dheelada waxaa loo sameeyaa qaar karis waaye, qaar waxaa la gelinaa ovenka ama foornada, qaarna godka la gelinaa.
Kuwa godka la gelinaa kuwa yaryar miyaa mise kuwa waaweyn waaye?
Ma weyn iyo yar iyo idaha labadaba godka waa la gelin karaa. Caadi.
Midka u adag marka oo
Oo godka la gelinaa mise ka foornada?
Waxaa dhib badan kan godkaa dhib badan. Ah.
Godkaa intii la qodayo, qoryo lagu daarayo.
Kuleel godka.
Kan foornadana?
Jikada
Kan foornada fudud yahay.
Jikada agtiisa ma
Laakiin waxaan kuu sheegaa, cunto adi kariso weligaa ma cuntay?
90 waa cunaa, dhayla cunaa.
Ama iisoo dhadhamaysa xitaa cuntaa ka hedaa cuno.
Ya.
Cuntaa ka hedaa cuno ma iisoo dhadhamaysa.
Waa lagu barooyin hal maalin meesha lagu keena godka waa barooyine yaa rabla.
Godka jikada agtiisa ma ku yaalaa mise banaanka waa godka?
Ma jikada agtiisa ku yaalaa.
Jikada qofka ka shaqeynaya meesha uu god ku yaalo wax walba ogahay, laakiin qofka markuu jikada meel walba soconaya cirka ma u fiiriya mise dhulka u fiiriya?
Hoos u fiiriya.
Alaab wada ama hoos u fiirina.
Ah.
Hadhow waxaa laga yaabaa alaabta inuu ka daadatay oo ka khasaartay, mar labaad qofka dalabka soo dhiibtay inuu ka xanaaqo mar labaad. Weligaa ma kugu dhacday horta adoo dalab soo qaaday, markaa dalab soo qaaday ma noqoto mar weligaa?
Dalab
Qofka chefka dalab nagu geeyaa marmar qaar.
Dalab adoo geynaysa, dalabka ma kaa daatay? Midka oo dalabka dhiibtay ma kaaga xanaaqay, ma kaaga tagay meesha?
Ma dalab wuu daatay, laakiin qof customer oo xanaaqay dalab aan daadi ma jiro, laakiin dalab daatay way jirtaa.
Okay, mid kale lagu bedelaa.
Waa la bedelaa bis, kan hadduu daato ku kale loo sameynaa.
Okay, markii ama waxaa la sameeyey, markii oo qofku waxa loo sameynayo wax waa la badiya, hadhow waxaa laga yaabaa ka inuu daato kale lagu bedelo.
Haa.
Dadka waxay dhihi jireen dadka Soomaalida nin walbo chef eh wuu cayilan yahay, taas baa aaminsan tahay?
Haa, waa aaminsanahay, laakiin chef 80% wuu cayilnay, 20 bas caatay.
20 bis maxaa tahay?
Haa, inta kale dhidhin waxaa yeela, dhidhimiska yeela, tastiga yeela, carafta, qiiq waxaas ku cayila, laakiin chefka hunguri ma cuno.
Laakiin dadku way dhahaan chefka asagoo hunguri cunaya ayay cayilaan.
Qiiqa yeela, qiiqii caraf carafta markay sanka gasho intaas ku cayilaa.
Weligaa customer meesha kuugu imaado inaad dalabka ka daadis makaa xanaaqin?
Maya, customer miya xanaaqan, customer ka imaado iyagoo faraxsan baxa.
Okay, cunto karinta ma adag tahay ama way fududahay markii la karinayo?
Wax walbo marka la baranayo way adag tahay, laakiin marka hadhow aa barato way ku fududahay.
Okay, cuntada kuugu adkeed aa sameysay oo waqti badan ku qaaday, sida 2 saac, hal saac, 3 saac kuu qaadanaysa, maxay tahay?
Hadda cuntada adag oo la sameeyo la diyaariyo waa dheyl. Dheyl waxay qaadanaysaa 2 saac, 2 saac bar.
Dheelo maalin wax kale ma jirto?
Dheylo way jirtaa, malaay jira, chicken aa jira, kabaab aa jira.
Maya, wax ugu adag Dheelada marka laga gudbo.
Dheelada markii laga gudbo.
Wax u adag.
Waxa waa adag meesha.
Dheylo marka laga gudbo waxaa kaloo adag waa chicken. Chicken door marka la duwaayo.
Doorada way fududahay.
Dhuxula lagu duwaa maanta dhan mida dhuxusha.
Wuxuu
Oo faxamka waa taagnaani, waa gedgedini, taas idin way kulushahay.
Wax ma jeceshahay guriga marka cunto ma jeceshahay guriga marka ku samaysid ee kula fududahay aan doorada aan ahayn?
Ah.
Ukunta.
Ah, ukunta.
Ukunta aan ahayn.
Way jirtaa.
Hay.
Fuulka.
Fuulka oo
Fuulka oo karsan yahay waa la kululeynaa le.
Ah.
Ana xataa waa jeclahay fuulka.
Soo ma? Ah, adi waxaa jeceshahay wax fudud inaad markii cunto.
Ha, fuul iyo malaay marka la isku daraa jeclahay.
Bes, adna?
Okay, adi cunto aa maqaayad aa ku karisid mise way kula macaanaatay, laakiin cuntada kale aa guriga ku karisay, adoo guriga joogto aa ku karisay, waxaa kula noqotay mid maqaayad aa ku samaysay inay kula macaanaado oo kan oo xeer oo ka hooseeyo kula noqotay?
Midda guriga ah?
Haa.
Midda guriga iyo midda maqaayadda, ani midda guriga jeclay.
Laakiin mar walba kee macaana is leedahay?
Ani kan guriga iyo macaan.
Sabab?
Kan guriga jawi degan aa ku samaystay, qaboob, laakiin maqaayadda kuleel jam, laakiin guriga anoo waqti qaadan samaystay.
Badanaa intee cuntada ku cuntaa, maqaayadda mise guriga?
Ani guriga ayaa cunto ku cunaa.
Inta badan guriga ma ku cunta adoo maqaayadda joogto?
Guriga. Haa, subaxa guriga soo cunaa, shaqada imaana bas.
Subaxdii bisa cunto cunay?
Saddex waqti cunaa.
Saddex waqti aad cunto.
Saddex waqti haddaa cunaysa guriga ma ula laabanaa marka?
Maya, laba maqaayad waaye, halna guriga waaye.
Saddexdood kee ugu jeceshahay marka?
Quraacda. Ramla, adna?
Ya.
Qadi quraac maxaa jeceshahay?
Qadi quraaca. Ani waxay jecelahay qado.
Casho.
Adna?
Sababtoo ah qado dadka dhan waa soo cunaysa, qof dhan kaa maqno.
Adna?
Qado.
Bes, idin reer qadaatimo.
Maxaa wax ugu muhiimsan ee xirfadda cunto karinta?
Cuntada waxa u muhiimsan waa cuntooyinka dadka ugu jecel yihiin marka Soomaali la. Soomaali cuntada waa la jecel yahay. Bariiska, baastada, hilibka, dheelaha, chickenka, kalluunka.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Cuntada dibadaha laga kariyo iyo cuntada Soomaaliya laga kariyo kee ugu fiican oo u mac?
Kan Soomaaliya macaan badan. Soomaali cuntada dhan organic waaye, cunto fresh waaye oo finjeer maaha. Malayga hadda la soo qabtay, chickenka digaaga wadanka waaye, hilibka, cuntada wax dhan Soomaali waxa waaye cuntada fresh waaye.
Badanaa bariis mise baastaa karisaa, midkee karisaa u badan tahay?
Bariiska badanaa.
Okay, cuntada oo hadaa la kariyo oo maqaayad waaye, cuntada hadaa ay karisay markuu qofka dalbado u kuleynayo way u keenayaan, iyo markii oo hadda oo dalbado hadda loo soo karinayo, kee caafimaad badna is leedahay?
Waxaa fiican kan by order ka fiican. Cuntada hadda qof soo dalbaday hadda loo sameey, kaas ugu fiican.
Oo kuleelka.
Kuleelka.
Badanaa haddoo qof wax idinka dalbado isla markii ma u sameyseen mise wayba sameysan tahay?
Maya, dalabka boqolkiiba adiga marka dheel laga reebo inta kale by order waaye. Garilaha oo kale qof wuxuu sugaa 10 daqiiqo, 8 daqiiqo oo kale, fingerka oo kale intaas sugaa.
Gariila maxaa waaye?
Waa malaay grill lahay la gedgedina la duwaayo. Marka 10 daqiiqo adi 12 daqiiqo qaadanaysaa.
Maxaa aas-aas u ah cunto kasta in la kariyo?
Waxaa aas aas u ah gaajada dadka hayso. Qof walba gaajo hayso inuu wax cuno soo maro.
Haa.
Saas loo karinaa.
Wax ugu horeysa aad samayso cuntada maxaa ka mid ahna?
Canjeera duwi.
Maxaa aas-aas u ah in cunto kasta la kariyo?
Cunto kastoo la kariyo waxaa aas aas u ah in la helo dab, in la helo spicy, in la helo saliid, in la helo wixii oo khudaar loo baahan yahay. Intaasoo dhan marka la helo.
Ama dhadhanka sida cusbada camal.
Ama wax kasta oo u baahan marka lagu daro, markaas aasaaska imaanaysa.
Wax ugu horey aad samayso oo cuntada ka mid ah maxaa waaye?
Canjeera duwi.
Canjeerada wax ugu fudud waa is leedahay cuntada.
Canjeera waa adag tahay waxaa.
Cuntada ugu fudud aa samaysa muxuu ahaay?
Cabitaan qare.
Cuntaa lagu sheegaya.
Cabitaanka laga soo tago cunto.
Cabitaan cunto.
Cunto ma?
Haa.
Malwax.
Mawalax. Mawalax oo lagu shubaa le.
Haa.
Gees birta la qabanaa geesaha la
Saliid le lagu shubaa bas.
Wareejin waa gedina, waa cunele.
Ee canjeero wala wax isku mid la waaye.
Labay kala tahay.
Way kala tahay.
Canjeera saan waay, malwaxna saan waay.
Waa lagu shubaa le.
Waa lagu shubaa le birta le.
Ay, canjeera ma lagu shubaa?
Haa.
Laakiin canjeerada iyo soo fududeysa.
Aad ma duugat canjeero?
Yaa.
Ya.
Hal maalin isku day.
Okay.
Okay, Chef Duuliye maxaa lagu bixi? Aad maa baxsatay mise dadkaa kuu bixiyeen?
Aan magacay Cabdirasaaq waay. Chef Duuliye naanistay waay.
Yaa kuu bixiye?
Duuliye asxaabteeda ay bixiyeen, waaga yaraa lay bixiyeen.
Okay, adoo cuntadaad macaan arkaysa Chef Duuliye kuu bixiyeen.
Ma yaraantii waa orod badnayn. Duuliye saas lay bixiyeen.
Cabitaankee u jeceshahay inaa cabto ama shiidid?
Cabitaanka u jeclaa qaro waay.
Aa cabtid.
Badanaa maxaad customerka cabitaankaday kaa dalbadaan inaa shiidid minis inaa u diyaarisid?
Customerka cabitaanka u jecel yihiin waa camba iyo qaro iyo bambeelmo.
Saddexdaas yaa ugu badan ee kaa dalbadaan?
Qaro.
Cabitaanka ugu fudud aa qasta muxuu ahaay?
Cabitaanka caan boora u fudud.
Okay, caan buuraha. Mashid badnaa waa shiidaa maho?
Caan boora waa la shiidaa, sokor yar, baraf yar lagu daraa. Markina
Barafka markii barafka asuusidiisa ma ku dartaa mise waa jijibisaa?
Baraf waa la jibiyaa.
Okay, hadda maxaa kula talin lahayd qofka adiga camal markuu uu weynaado inuu noqdo chef, intuu uu yaryahay maxaa ku talin lahayd?
Inuu sameeyo.
Inuu sameeyo soo ma? Qofka inuu waxna barto, xirfadda skin u barto, xirfad kasta inuu barto. Hadday tahay chef, hadday tahay cilaan saar, hadday tahay make up, wuxuu doono qof ha barto, hadday dumar tahay.
Laakiin hadduu jecel yahay chefka?
Chef haddaba ha sameeyo, xaafadda ha ku sameeyo, hooyadiisa ha caawiyo, cuntada gurigiisa ha ku kariyo, hadhow meel ugu barto ha tago, waqti ha ku bixiyo, ha barto.
Adi chefka intee ka baratay?
Aan Malaysia soo bartay.
Waxyaabka kugu badnaa marka intaa chef ahayd maxay ahaayeen?
Oo aan sameeyo?
Haa, oo kugu yaabka badnayd.
Aan wax walba sameynaa, cuntooyin waxaa jira, cuntooyin waxaa jira Soomaali hadda oo laga sameynayn, cuntooyin badan jiraan. Hadday tahay bakeryga, hadday tahay cuntooyin waxaa jiro oo dadka dhiig karka, dad sokor qabo, waxaas dhan siinaya.
Malaysia inaa wax cunto soo baratid ma u aad mise inaa wax ka soo baratid?
Maya, Malaysia cunto kari bas inaan soo barta waa aadi.
Markaa yareed ma jecleed mise markaa weynaataa soo baratay?
Markaa yaraa jeclaa, 8 jir waxaa duwaya hal baaldi canjeere.
Meeqa sano ay kuu qaadatay inaa wax barto cunto karinta?
Aniga 3 sano bas.
3 sano leh.
Ma yartahay.
Ma yartahay?
Dad qaar waxay
Adi 2 bilood lagugu baray ma ya.
Wax kugu markaa chef ahayd wax kugu qosolka badneed maxay ahayd aad samaysa adi mise kugu dhacay?
Waxay u qosol badnaa?
Haa.
Waxay u qosol badnaa waxay ahayd markaa chefka ahay ee bariis oo team oo zab kari dheheen.
Haye.
Bariis 3 saac saar wuu kari waayey. Bariis nooc kale waay. Bariiskii waa gegegday, markuu kari arkay asoo daboolka saaran kasoo dhuuntay.
Weligaa wax inaa karis oo ka halaab iska daas dadka ku ogeen?
Kun mara daadi loo rogsho.
Okay, cuntada cuntaa chef aa ahayd, wax cuntada aa samaysay oo marka aa samaysay rafaadka u marta aa ku xanaaqda ma jirtaa, aa xanaaqday?
90 waa xanaaqnaa. Chef maalinka u yarta 10 mar, 20 jeer waa la xanaaqaa.
Maxaa sababayo?
Waxaa sababa meesha ku jirto kuleele iyo shaqada dadka u hayso oo iyadana kuleel badan ah.
Meesha asoo iyadoo dad badan shan qof camal loogu joogo wax cabaar lagu qaadanaya wax suubiya sida dhaylada, pizzada, chickenka, iyadoo shan qof ama todoba qof meelahaas lagu joogo.
Weligaa kuuma dhacda dalab dad badana imaadeen, dalab badanay rabeen, adina jikada ku jirta, adiga keliya, dadkana ay kala maqan yihiin.
Haa, marmar adoo dalabkii ku yaal adeeg hadduu kaa maqan yahay oo shaqada aragto.
Maya, dadkay kaa maqan yihiin ku caawin lahay.
Haa, way jirtaa.
Oo dadka dhan ay ku wada joogaan.
Keligaa shaqeynaa.
Keligaa shaqeynaysa.
Keligaa sameynaa, baasta karinay, hilibaa karinay, malaya dubay, dalabaa dhiibay, macal taawada soo dhaqanaysaa haddii qof kaa maqan yahay. Shaqadaas mas'uuliyad weyn waaye, waayo 1000 qof oo meesha ku fadhiso.
Awal taabada waxa
dadkaas mas'uuliyadda ku saarto.
Dadka shaqaalaha kula shaqeeya ku caawiyo iyagoo fasax qaateen maalintaas customer badan ku imaad, keligaa ma qabato howsha dhan?
Haa, waa qabtay, dhowr jeer qabtay. Ramla, hadal.
Waxaa ku sheegaa adoo maalin cunto kusoo daashay, haddana cuntada meegaa diiday?
Aan cunto soo daal, cunto liiga diidaa.
Haa, dooqayna maahan ma dalbada camal.
Waxaa customer ku dhihi karaa qof waxaa jira oo bilaada waay, qofka markuu qanci karo wuxuu dhamaanta ka marar iga bedel, marka waa ka bedelaysa.
Dalbado.
May, kuma xanaaq karta customerka, mar walba ma lagu xanaaqo. Adi jikada la xanaaqa, laakiin haddaa customer kuma xanaaq karto.
Customer inay ku imaadaan cunto markaa ay dalbadeen u keentay, waxaan dhadhan malaha ma ku dheheen?
Customer ah mayn, weli ay ma dhihin.
Ay kusii helaan bay dhaheen.
Bac u qaataan.
Ah.
Waxay rabta hal kolof hilib haday usoo xataa way qaadayaan cuntada.
Labadiin weli dheel ma cunteen?
Ya.
Labadiin.
Waa cunay.
Goorma cuntay?
Andheelada xataa waa cunay.
Labadiin asla cunay.
Wax xasuustaa miya?
Ah, ya.
Maalin imaanay.
Ah, way mahad adina cunto.
Cunta karinta keligaa maa ku shaqaysaa mise dad kale waa sii bartaa?
Dadku waa baraa. Hadda ma mar walbo bish la gaaro oo lixaad la gaaro, jaamacadaha xirmaan, ardaya soo saaraa. Hadda maalin dhaweyd markii jaamacadaha xir sanadkii hore arday fiican soo saaray, ilaa 100 iyo xoogaa arday gaar ayaa baray. Maasha Allah, hadda ardayda wax baray qaar way ku shaqaystaan, qaar hadda way baxeen, dibadda aadeen ku shaqaysanayeen, qaar Nairobi, qaar Kenya aadeen, qaar Muqdisho meel ku furtay ku shaqaysanayeen, waana baray.
Meel maa u furta oo sida iskuulada camal meel oo wax lagu baranayo?
Ah, meel xirfad dhan lagu barto.
Qayb oo waxaa loo sameynaa qol weyn.
Marka Jaamacadaha la xirley maa bilowda mise mar walba way socotaa?
Marka jaamacada
Marka jaamacada la xiro markaas arday badan oo fasax heleen wax barana.
Markay jaamacadaha furan yihiin dad maa wax bartaa?
Ma marka jaamacada furan yihiin dad wax la markaas.
Dadku waa mashquulsan, jaamacadda ku mashquulsan yihiin, si wax loo baraa.
Mar waxaana qofka jaamacad markuu dhiganaya, marka 3 bilood jaamacadda fasax ah wuxuu baranaa.
Laakiin iskuullada 2 bilooda la fasaxa be.
Ha, iyaga 2 bilood baranayaan, kadib shahaadadooda iyo waxaa usoo practical intaas way wadan karaan.
Ardaygii kuugu dhib badnaa aa wax bartid oo ku rafaad yuu ahaa?
Oo mar walba oo waxa ma sameyn
Ka oo
Wax waa u celiye, maskaxdiisa way ka baxay, waa u celiye, way ka baxay.
karid.
Ka cunto karin waa cunto karin, dadku inta u badan wuu baranaa. Hadduu hataa wax baran waayo, intuu barto ku shaqaysanaa. Hadduu burger iyo pizza barto, intaas ku shaqaysanaa.
Ardayga ugu yaraa meeqa sano jiray aa wax barto?
Maasha Allah, gabar ay ahayd, waxaa la dhihi Sahra la dhihi jiray, 15 jir ay ahayd.
15 jir ma u yar aa wax barto?
Ha, 15 jir ay ahayd.
Jaamacad ma dhigan jirtay markaas?
Ma jaamacad dhiganayna. Adi waxay dhiganaysay dugsi sideedaad ahayd. Iyadoo sideedaad ah xarunteeda waxay ka qaadatay shahaado ay qaadatay, arday shanaad ugu fiican ugu noqday. Saaro gabar fiican ay ahayd. Weligeed maysan gembin. Markay wax barato ee iskuulka dhameyso, hata ay kasoo baxdo fasalka, jikada soo galaysay, practical sameynaysa ilaa habeenka ay joogtay. Hadda waa 15 jir oo wax walba taqaan, dheyle taqaanaa, seafood taqaanaa, bakery taqaanaa, mamacaan taqaanaa, kabaabay taqaanaa. Gabar aad u daayar waaye. Waxaan leeyahay hore soco.
Macmacaan maa sameysaa?
Ha, macaan.
Maxaa ka mid?
Macaan ma badan yahay adi markaa xoogo kusoo qabto.
Adi maa sameysa mise qof kalaa sameeya?
Ma anaa sameeyo, ardayda anaa baro.
Sida keeka.
Macmacaanka ka midkaa sameysay?
Ana waxaan jeclaa inaan sameeyo cupcake.
Adina inaa cuntidkee ugu jeceshahay?
Asle.
Qofka hadduu chef oo inuu noqdo oo markuu rabo inuu weynaado, maxaa kula talin lahayd oo had sii sameysaa u weynaatid oo aa chef usii noqotid oo adiga ku bedela lacala?
Okay, qofka waxaa kula talin lahaa oo rabo inuu hadhow chef noqdo, hadda inuu practical sameeyo, xaafadda uu practical ku sameeyo, wax uu tijaabiyo. Hadhow hadduu heli karo meel oo xirfad lagu barto, inuu imaado u barto suu hamigiisa u gaaro. Marka qof walboo jecel waa lasoo dhaweynaa insha Allah. Annakana marka aan furayno wuu ku fadhiisan doonaa, arday waa imaan karnaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad mahadsantiin.
Barasigan intaanu ku egyahay, wax badan ayaa ka fahnay sida loo noqdo chefka iyo sida wax loogu kariyo. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Sida wax loo gubnaa barti.
Iyo si wax loo xanaaqo.
Weligaa cuntaa karinays makaa gubat?
90 hadda ii gud ka soo baxay ii soo
Maxaa kaa gubtay cuntada u badnaa aa gugubtid?
Cuntada u badan ee guud waxaa ay malaay waay.
Haddaa maxaa soo gubtay makaa soo bixis?
Adi grilla soo gubi.
Customer ma ku xanaaqay?
Waa kasoo dhuntay.
Haddaa soo dhuuntid yaa karinayo marka?
Chef waa maqan yahay Allah, kuwa kale loo sameynaa.